Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo taageeray damaca Itoobiya ay ku raadinayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya, iyadoo haatan Washington ay bilowday dadaal ay wax kula doonayso Addis Ababa, iyo arrimo xasaasi ah oo ka soo kordhay arrintani. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxayaha howlgal qorshaysan oo dowladda Soomaaliya ay ka fulisay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Siyaasiyiinta mucaaridka maamulka Puntland oo ka xaalmariyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre gefkii uu kala kulmay maamulka Siciid Deni. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo isagoo wejigabaxa kala soo kulmay beesha caalamka. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho oo ka codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaar ah oo ay isaga gooni ula yeeshaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culuumta shareecada Islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macalimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn, waxa ay furan tahay 7da maalmood, 24ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda Carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macalimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashada saaran.
Aynu ku bilownay, dowladda Maraykanka ayaa sida muuqataha markani bannaanka u soo wada baxday, iyadoo taageeraysa damaca Itoobiya ay ku raadinayso qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Xukuumadda Madaxweyne Donald Trump ayaana u muuqataha inay wax ka beddeshay siyaasaddeedii gobolka Geeska Afrika iyo tii ku wajahnayd madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay dhaceen kulamo xasaasiyaha oo arrintani la xidhiidha. Saddex kulan oo arrintani la xidhiidhaha ayaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo ka kala qabsoomay Itoobiya, Somaliland iyo Maraykanka. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka, Binalfi Andualem, ayaa si meeqaam sare leh loogu soo dhoweeyey Aqalka Cad ee Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka oo wehliye xogayihiisa arrimaha dibadda Marco iyo safiirka Itoobiya waxaa kulankooda diiradda lagu saaray sidii Itoobiya looga gacan siin lahaa sidii ay ku hanan lahayd bad, islamarkaana Itoobiya u noqon lahayd quwadda gobolka Geeska Afrika ee ay ku tiirsan yihiin Maraykanka iyo Israa'iil. Waxyaabaha aadka loo gorfeeyey waxaa ka mid ah in Israa'iil ay noqoto awoodda Bariga Dhexe marka laga takhalluso Iiraan. Sidaasi si lamida ayuu Maraykanku doonayaa in Itoobiya ay noqoto awoodda gobolka Geeska Afrika. Badweynta Soomaaliya waa taargetka kaliya ee maanta Itoobiya ay doonayso, iyadoo sidii ay ku heli lahayd u maraysa meelo badan, marka ugu dambaysana isku dayi doonta qaab awood ah inay bad kaga qaadato Soomaaliya. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Washington ayaa u gudbiyey Madaxweyne Donald Trump in badda Soomaaliya ay faa'iidooyin badan u leedahay Itoobiya, kuwaasoo ay ka mid yihiin helitaanka ganacsiga badaha. Taariikh ahaan iyadoo aan bad lahayn, Itoobiya waxay doonaysaa inay hesho marin badeed si ay u hesho ganacsi, taasoo muhiim u ah kobcinta dhaqaalaheeda. Horumarinta dekadaha: Itoobiya waxay maalgelisay horumarinta dekadaha sida Jabuuti iyo Berbera si ay ugu fududaato howlaha ganacsiga iyo soo dejinta ama dhoofinta.
Midda saddexaad oo ah goob istaraatiijiyaha badda Soomaaliya waxay ku taal meel istaraatiijiya oo u dhow marinada maraakiibta muhiimka ah, taasoo iyaduna kor u qaadaysa muhiimadda juquraafiyadeed ee Itoobiya. Khayraadka dabiiciga ah ee gobolka: waxaa laga yaabaa inuu haysto khayraad dabiiciyaha oo aan laga faa'iidaysan, oo ay ku jiraan kalluumaysiga iyo kaydka saliidda iyo gaaska, kuwaas oo soo jiidanaya horumarka dhaqaalaha. Xasiloonnida gobolka: Itoobiya waxay rabtaa inay sare u qaado saamaynta ay ku leedahay Geeska Afrika, iyadoo kor u qaadaysa xasiloonnida iyo iskaashiga gobolka. Arrimahaasi ayaa diiradda lagu saaray kulanka ku dhex maray Aqalka Cad oo meeqaam sare loogu soo dhoweeyey safiirka Itoobiya Madaxweyne Donald Trump iyo xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Kulamadani oo u muuqdaha kuwa isdabajooga waxay ka soo bilowdeen maalin ka hor wafdi sare uu hogaaminayay danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya Richard Riley iyo taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiya AFRICOM, Genaraal Michel, oo ay weheliyeen saraakiil sarsare iyo diblomaasiyiin ka tirsan dowladda Maraykanka, kuwaasoo tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdiga ayaa markii ay Hargeysa yimaadeen kulan la yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, sida lagu sheegay qoraal rasmiya oo ka soo baxay madaxtooyada. Kulankaasi waxaa lagu lafaguray sidii loo ambaqaadi lahaa iskaashi difaac iyo amni oo ay yeeshaan labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa yidhi: "Waxaa sharaf u ah Jamhuuriyadda Somaliland inay martigeliso wafdi heer sare ah oo ka socday dalka Maraykanka oo booqasho shaqo ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland si loo xoojiyo iskaashiga amniga iyo difaaca ee u dhexeeya labada dowladood," ayaa lagu sheegay qoraalka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yiri labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimaha wax ku oolka ah oo muhiimad gaara u leh labada dal, gaar ahaana xoojinta iskaashiga amniga iyo difaaca. Madaxtooyadu waxay sheegtay in socdaalka wafdigani sare ee Maraykanka uu muujinayo sida ay Somaliland uga go'an tahay adkaynta amniga, difaaca, ganacsiga iyo iskaashiga labada dal. Wafdiga Maraykanka ayaa sidoo kale booqday magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera, halkaasoo ay qiimeyn ku sameeyeen kaabayaasha muhiimka u ah difaaca iyo ilaalinta amniga gobolka. Madaarka diyaaradaha ee Berbera oo ah xarun rayid iyo ciidan oo dhowaan casriyeyn lagu sameeyey ayaa ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee ay kormeerka ku tageen. Shabakadda Garaad TV ayaana dhowaan baahisay socdaalka wafdigani ay ku tegayeen magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa ka dhacay isaguna kulan muhiim ah magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, halkaasoo uu tegay taliyaha ciidanka dowladda Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiya AFRICOM, General Michel, kaasoo uu qaabilay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana la sheegay inay ka wada hadleen xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo sare u qaadidda iskaashiga difaaca iyo amniga labada dhinac. Kulamadani ayaa waxay muujinayaan sida dowladda Maraykanku ay xilligani mar qurah u badashay siyaasadeedii gobolka, iyada oo taageero ku siinaysa Itoobiya sidii ay u heli lahayd qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Wararka soo baxayna waxay sheegayaan in Itoobiya ay hadda dib ugu laabanayso MOU-gii ay hoos u dhigtay kadib heshiiskii ay gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo markani Maraykanku uu ku garab taagan yahay in la dhaqangeliyo heshiiskii dhacay 1da bishii Janawari 2024 ee Itoobiya ay ku qaadanaysay qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in howlgal qorshaysan ay halkaasi ka fulisay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana degmada Aadan Yabaal ee gobolkaas oo ay haysato kooxda argagixisada ee Shabaab. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa sheegtay in howlgal aad loo qorsheeyey oo bartilmaameedsan uu ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana cadowga Khawaarijta lagu gaarsiiyey khasaare aada u xoogan. Warbaahinta dowladda ayaa intaa ku dadhay in saacadaha soo aadan ay dowladdu faahfaahin rasmiya ka bixinayso weerarkan, maadaama oo hadda la ururinayo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay inta uu gaarsiisan yahay. Ila ku dhow degmada Aadan Yabaal ee istaraatiijiga ah ayaa inoo sheegay In howlgal dhanka hawada ah oo qorshaysan laga fuliyey goobo ay ku sugnayd kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo haatan iyadu haysata degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi, kadib markii ay dhowaan ka qabsatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda. Wararka soo baxay waxay intaa ku darayaan in weerarkani ay agaasintay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyadoo maalmihii dambe la ururinayay xogo sirdoon oo la xidhiidha saldhigyada istaraatiijiga ah ee argagixisadu ay ku leedahay gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka, si ay u beegsadaan diyaaradaha casriga ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan ay ka heleen dalka Turkiga. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminta howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada haatan uu farta ka saaray taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad, oo mar kale xilkani looga maarmi waayey kadib markii horey loogu bedelay Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, kaasoo isaguna xilka qaadistiisii kadib maantay kursigiisi xildhibaannimo mar kale ka soo qaatay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Ilaa iyo hadda wararku waxay sheegayaan in howlgalkani qorshaysan ee laga fuliyey degmada Aadan Yabaal een lala beegsaday horjoogayaal sarsare iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda, sidoo kalena la burburiyey goobo istaraatiiji ah oo ay gabaad ka dhiganaysay kooxda. Degmada Aadan Yabaal waxay ka mid tahay degmooyinka ugu muhiimsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo wax badan ay ku dagaalantay argagixisada, hase ahaatee ugu dambeyn laga qabsaday sanadkii 2023-kii, iyadoo mar kale dhowaan dib ugala wareegtay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda, markaasoo si weyn loogu canaantay arrintani taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee maamulka Puntland ayaa ka xaal mariyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre gaf uga yimid wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland, kaasoo duray ama wax ka sheegay nasabiyadda ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa casho sharafa ku maamuusay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada siyaasadda ee Puntland oo ka qayb galay gogoshii wadatashiga ahayd ee lagu soo gabangabeeyey magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta xisbiyada ka qaybgalka kulanka wadatashiga, talooyinka ay ku kabeen dowlad dhiska, doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, isagoo xusay sida ay xukuumadda Dan Qaran mudnaanta u siinayso dhagaysiga talooyinka iyo aragtiyaha qaybaha kala duwan ee bulshada, shacabka iyo hoggaanka Soomaaliyeed. Dhankooda, mas-uuliyiinta ka socday xisbiyada Puntland ayaa bogaadiyey kulankii wadatashiga ee uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliyeed ay ku garabsiinayaan dadaalka ku aadan dowlad dhiska dalka. Waxaa kulanka goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosh, taliyaha booliiska Jenaraal Asad Diyaano iyo siyaasiyiin caan ah oo uu ka mid yahay Xasan Shire Abgaal. Xubnahani ayaana dhammaantood mucaarid ku ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Intii kulankaasi uu socday waxaa la sheegay in siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo xubnaha kale uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha oo ka soo jeeda Puntland inay ka xaal mariyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadal gaf weyn ahaa oo ka soo yeeray wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, kaasoo sheegay in Xamse Cabdi Barre aanu ahayn beesha lagu sheegay ee Ogaadeen, taasoo ka dhignayd duritaan uu durayo nasabkiisa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale, Madaxweyne Siciid Deni ayaa loogu baaqay inuu xilka ka xayuubiyo, maxkamadna soo taago wasiirkiisa warfaafinta kadib gafkaasi uu u geystay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Puntland ayaa si weyn ugu dhaliishay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in uu gabay mas-uuliyaddii ama matalaadii beelaha 4.5-ka oo uu kursiga ugu fadhiyey beesha Daarood.
Waxaana ay sheegeen in uu gabay, waxaana ay tilmaamaan in aanu doorkiisa siyaasadeed ka qaadan arrimaha ka taagan Soomaaliya, hase yeeshee uu ku shaqeeyo oo kaliya go'aanada Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku faanaha in uu yahay ra-iisul wasaare ay aada isku fahansan yihiin madaxweynihiisa, islamarkaana ka badbaaday khilaafaadkii horay usoo kala dhex geli jiray markastaoo madaxweynaha Soomaaliya uu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub, kaasoo intooda ugu badan ay wada shaqayn jireen wakhti aada u kooban, marka laga reebo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay wakhti dheer wada shaqeeyeen Xasan Cali Khayre. Puntland waxay doonaysay in Xamse Cabdi Barre uu iyaga la caroodo, maadaama ay si shaqsiya isku hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kadib toddobaadyo uu ku maqnaa safar uu ku tegay dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Axmed Madoobe ayaa safarkiisa ka bilaabay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ilaa uu markii dambe kaga sii gudbay magaalada Dubay ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu kulamo la soo yeeshay qaar ka mida wakiilada beesha caalamka, qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaridka ah ee dowladda federaalka iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo isaguna safar ku tegay dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi waxay is arkeen qaar ka mida wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, kuwaasoo uu ka dalbaday inay kala hadlaan dowladda federaalka, maadaama oo maamulkiisu hadda uu wajahayo xaalad dhaqaale oo aad u liidata, taasoo ka dhalatay xayiraadaha iyo cunaqabataynada ay saadhay dowladda federaalku maamulka Jubbaland. Wuxuuna sheegay sidoo kale in dowladda federaalku ay joojisay dhammaanba mashaariicdii tegi jiray deegaanada maamulkaasi. Hase ahaatee, wakiilada beesha caalamku uma labxan hogaamiyaha Jubbaland, sida ay soo xigatay warbaahintu, maadaamu ay sheegeen in doorashadii ugu dambaysay ee uu ku qabtay magaalada Kismaayo aanay ahayn doorasho saxa, loona baahan yahay inuu qabto doorasho cadaalad ah oo ka dhacda Jubbaland haddii uu doonayo taageerada dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamiga ah. Wakiilada beesha caalamka ayaa u sheegay Axmed Madoobe inaanay ku qancin karin Villa Soomaaliya in la taageero Axmed Madoobe oo ku soo baxay doorashadii la wada ogaa ee ka dhacday bishii Noofembar 2024 magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasoo lagu tilmaamay inay ahayd isku caanashub. Axmed Madoobe ayaana hadda wejigabaxaasi kala soo laabtay wakiilada beesha caalamka, hase ahaatee wuxuu ka soo faa'iiday safarkani uu ku tegay Imaaraadka Carabta iyo Kenya heshiisya uu la galay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliya oo diiday inay ka qayb galaan gogoshii wadatashiga ee shalay lagu soo gabangabeeyey magaalada Muqdisho ayaa markani ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la yeesho kulan gooniyah oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Ujeeddada ugu weyn ee loo dhigay gogosha wadatashiga qaran waxa ay ahayd inay ka soo qayb galaan siyaasiyiinta mucaaridka ah ee hanka kale kursiga madaxtooyada Soomaaliya. Hase yeeshee, xubnahaasoo uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku gacan sayray kasoo qaybgalka shirkaasi oo ay ku tilmaameen inuusan ahayn midkii loo baahnaa ee looga hadli lahaa xaaladaha cakiran ee imika taagan, hase yeeshee uu yahay mid ay awooddeeda ku muujinayso Villa Soomaaliya. Shirka wadatashiga ayaana muddo 4 maalmooda ka socday magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay madaxda sare ee dowladda, hogaamiyaal siyaasadeed, madax hore iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka.
Ugu dambayntii, warmurtiyeed laga soo saaray shirka ayaana lagu sheegay inaan dib looga laaban doonin hanaanka doorasho ee qof iyo codka ee hadda ay ka wadaan dalka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha. Hase ahaatee, waxa uu muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wadatashi laga samayn karo dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, ama xitaa dib loogu laaban karaba haddii wax ka qaldan yihiin cutubyada ay horay u meel mariyeen baarlamaanka. Siyaasiyiinta mucaaridka ahi hadda codsi ay u gudbiyeen madaxweynaha, sida aynu ka soo xigannay ila ku dhow madaxtooyada, waxay dalbadeen in kulan gooni yahay isaga gaar ula yeeshaan, kaasoo ay kaga wada hadlayaan xaalka siyaasadeed ee cakiran, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo xiritaanka gogoshii wadatashiga uu ka sheegay in qof walba oo doonaya wadahadal ay gacmo furan ku soo dhoweynayaan, lana gorfaynayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka, amniga iyo dib u eegista dastuurka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta. Nabadgeli.